Wallahi runtii waxaan aad iyo aad ugu faraxsannahay maanta in Xasan Sheekh Maxamuud maanta jilbaha dhulka loogu dhuftay. Ma fahantay?
Aad iyo aad holof holof waay, holof holof weliba anaa ku dhahay, aniga war iga qaado.
Inkastoo maanta lacagihii uu haayena maanta dadkii ay wada qaateen, haddana maanta wixii uu ku tacbayay oo lacag maanta oo qarasho uu ku dhiibay in dastuurka la bedelo, in wax walba la waxeeyo, wixii oo dhan inay hadda maanta koobee kow ka soo bilow la dhahay, runtii aad iyo aad ay maanta khasaaro ugu tahay asaga, ma fahantay? Taasna waxay ku tusaysaa wixii baatil lagu dhisay inay baatil ku dhammaanayaan.
Aad iyo aad ku soco. Xasan Sheekh Maxamuud xukuumaddiisa holof holofay noqotay. Garoonka xataa maanta uu xiray, diyaaradihii caalamiga way kala fireeyeen.
Marka waxa waaye waxa keliya oo hadda dhiman Xasan Sheekh Maxamuud in teendhada la geeyo, teendhadana maanta lagu soo gooraco, markaasna Ilaahay kuuma darnaadee Soomaali ay nafis ka hesho 40 sano oo xukunka hayay. Waxa keliya laga faa'iiday waxa waaye boob, dhac, dhul, yani rafaad. Wax maanta Xasan Sheekh Maxamuud laga faa'iiday oo taaban karo oo la sheegi kara maanta Soomaali oo u qabtay ma laha. Waxaana sugayaa aniga Xasan Sheekh Maxamuud waqtigii Farmaajo uu ku wareejinayo xilka, malafiyo iyo dukumiintisi ayaa loo dhiibay. Dukumiintiska oo ku wareejin doono dhimashadii askarta miyaa tiradeeda, ma wuxuu ku wareejin rabaa wixii la xaday, ma wuxuu ku wareejin rabaa wixii uu gaday? Waa ka silaaya aniga, ma fahanti?
Aad iyo aad ku soco, isdaba dhigo.
Marka waxa waaye kuleytaba waxaan kaloo dhihi lahaa hadduu Ilaahay ka raali noqdo, waxa keliya oo dhiman in Myland ay ayakana kuleytabo sida maanta Puntland iyo nimankan ndhilayo Jubbaland maanta ay ayaka camal ay noqoto. Maanta Ilaahay kuuma darnaaday gogosha dhan oo maanta Xasan Sheekh Maxamuud xataa in Baydhabo lagu qabto oo maanta Soomaali meesha laisugu keeno kulligooda, ayadana markaas ay maanta ay oo gobolkaas aan dhilahay magaciisii maamulkaas la arko waxa ay hayaan iyo nidaamkooda iyo meeshaas in laga dhex arko. Taas aad iyo aad ay muhiim u tahay inayna u diyaar garoobaan gogoshaas. Inkastoo aan maqlahay Dani uu dhahayo meeshaas meel bahalagaleen waaye, Muqdisho lama tegi karo, min meel wax oo dan laga leeyahay waaye. Taasna waxaan filaa in ay la wareegaan Koonfur Galbeed oo howshaas inay la wareegto. Taas ayaan ugu baaqi lahaa Lafta Gareen oona isku diyaar oo u diyaar garoobo sheekadaas.
Waay, laakiin Lafta Gareen Laakiin Lafta Gareen ma arkaysa iyo Aadan Madoobe inay israacaan oo macnihi lafta Xasan Sheekh Maxamuud sawir xataa laga diida, sideed u aragtaa?
Waana ku salaama.
Iyo salaad iyo casho toona.
Wallah horta runtii haddaan xaqiiqda kuu sheego, Lafta Gareen waa waxa maanta laga filayo inuu maanta waxaas uu kaarkaas uu marsado oo ninkaasna tuso nin oo maanta madax banaan inuu yahay oon la wadanin sida maanta ilaa Ilaahay kuuma darnaadee Qoorqoor iyo midka kale inuusan ahayn, oo nin maanta mabda' leh oo waxna diidi karo waxna ogolaan karo inuu muujiyo. Taas waxa waaye sharafkii Koonfur Galbeed oo andhila Mayland ayaa kor ugu kacayo, waa wax loo baahan yahay, ma fahantay? Ama Aadan Madoobe niyahow, macalin Aadan oo Aadan Madoobe Digil Mirifle wax wanaag kuma qaban. Aadan Madoobe waxa waaye saan ka filayn ma aha. Aniga Aadan Madoobe waxaan u jeedaa maanta haddii beritoole oo hunguri kala arko inuu wareegsami karo waaye, nin lagu tashan kara Aadan Madoobe ma aha. Siyaasadna mabda ayay leedahay, maa hunguri maaha. Adiga hadda intaasoo sane ayaad hadlaysay, waxaad ku hadlaysay mabda ay ahayd maayne lacag ma ahayn, ma fahanti? Marka waxa waaye Aadan Madoobe qofka hadduu mabda' lahayn hal sac oo isbeddel uu sameeya aniga ma aaminayo Aadan Madoobe. Xataa waxaan qabaa Lafta Garay inuu iska ilaaliyaba, haddii sun sii la dhax xataa waa siina, ninkaas laguma kalsoonaan karo.
Waaya, ma arkayse Xasan Sheekh Maxamuud maanta garoonkii Aadan Cadde wuu xiran yahay, waa la duqeeyey, ammaanna wuu sheegay, wuxuu yidhi caasimaddu waa ammaan. Sideed u aragtaa ammaankii aaway diyaaradihii caalamiga cancel maantay?
Runtii waxa waaye Ilaahay kuma darnaadee, ninkan runtii wixii waa la sheegayay dhan hadda hal mar Ilaahay hadduu ummadda oo qof u fadeexinayo, haddii oo muddo loo sugo hal maraa wixii la isku soo daba dhigdhigaa. Xasan Sheekh Maxamuud Aasaaskii oo meeshan ku imaada qalad ahaa, haddana waxa waaye qalad badan wuu sii galay. Marka Ilaahay fadeexadii oo ummadii oo wixii uu kula dhaqmaya hadda Ilaahay banaanka usoo saarayo. Soomaali faraj ayay u tahay. Macalinka Lugeeyo qaalin aad iyo aad u weynaa ka daba qaadatay, toosh oo waxaa ka daba qaadatay lixla ah, meel walba uu galo, god walba uu galana kulli waa ku iftiinisay. Maanta Xasan Sheekh Maxamuud aniga maanta wax aniga aan ka dhegaysanayo ama hadal asaga aan ka dhegaysanayo maaha, laakiin wuxuu caawa ku fikiro ama caawa qorshaha oo galo oo berito oo ku dhaqaaqi rabo kuley sheega dee aabba'a maanta anaaga jira soo maha. Marka Xasan Sheekh Maxamuud waxa waaye Ilaahay kuuma darnaaday, ninka fashiliyey oo ugu horeeyo Ilaahay ka soko waa adiga oo maanta sirtiisa banaanka soo dhigay. Anagana waa ka dhadegsannahay, wax walba uu sheegay cid aaminayso haba yaraatee ma laha. Ma fahante? Dhaqdhaqaaqa yar uu sameeyo, madaxtooyada uu sameeyo, waan ogaaneynaa, maalinta ku xigtana sheega dee waay. Ma fahante? Marka Xasan Sheekh Maxamuud wax u qarsan ma laha.
Waay, taliyaha guutada 14-ka Oktoobar oo la toogtay hadda waxay leeyihiin Shabaab ayaa unugya ku beertay guutadaasi, kadibna macnihii Shabaabaa toogtay, iyadoo askarigii dilayna horay ay ka dileen, diyaaradna ay u direen, meydka ay soo qaadeen si aan loo ogaan. Adiga marka Shabaab inuu dilay ma aaminsan tahay?
Maya, ma aaminsani. Askarigaas waxa loo dilay waxa waaye waxyaaba uu og yahay ay cabsi ayaka ay wadaninimo ay ka urinayaan ama sir in maanta uu ka og yahay ay ka cabsi qabaan inay arrinta banaanka ay usoo baxdo, leanno waxa waaye ninkan waa fashilmay. Liisyadii hore oo ciidamada lagu naqanaa, jarnaal walbo, nin walbo oo xil haaya waxaa laga yaabaa in gooni loola fadhiisto oo wuxuu la kulmay, wuxuu arkay khasaaraha ciidanka meesha oo aga imaaday kulli in laga wareysto ayaa dhacayso. Marka wixii ba asaga isku tiim ahayn oo maanta uu isleeyahay alay leeyahay amay war un hadhow kale ay gudbiyaan, cabsi uu qabo inuu markaa uu u beegsado waa dhici kartaa oo sirar ninkaas haayay. Ma fahantay? Marka aniga ma aaminsani Al-Shabaab ma toogatay, ma aaminsani. Waxaan aaminsannahay in ay maanta aan dhihi lahay Xasan Sheekh Maxamuud iyo tiimkiisa inay howshaas ka dambeeyaan.
Waay, Nuur Faray oo korneyl ahaa, taliyaha guutada 14-ka Oktoobar, u dhashay ma arkayse macnihi Harti Abgaal, agoonyar gaabane, ee shacabkana si fiican ula shaqaynaya, inkastoo Shabeellada Hoose deegaankiis aanu ahayn, dalka federaal uu yahay, haddana taliyihii ugu macquulsanaa ee dadka deegaanka la shaqeeyey, ugu cadli badnaa lagu tilmaamo. Hadda fuusto kaloo waxay soo riixayaan oo ay leeyihiin ninkaasi waxaa dilay Biyamaal, Biyamaal ayaa dilay ayay fuusto noocaasna dhinac kale ay soo riixayaan. Sideed u aragtaa?
Runtii waxa waaye qolyahan oo Xasan tiimkaas Xasan Sheekh Maxamuud waa niman maafiya ah oo maanta wax walba ka suuroobo, wax walbana maanta ay sameeyeen aan aragnay. Waxa soo socdana koleytaba waxa waaye nin aad maanta kheyr aadan ka filanaynin shartiisana lagama naxo. Nimankan waxa waaye wax walba oo shar ah waa ka suuroobaa inay sameeyaan, ma fahante? Marka laakiin waxa waaye waxaa muhiim ah maanta haddii aan la ogaa lahayn aan noo darnaa lahayd, laakiin bahalka goodka meesha uu ku jiro hadduuba maanta tooshkana loogu hayo, runtii aniga waxaan qabaa in ay uusan si fududna lagu gaari doonin. Waana ognahay wax walba oo maanta oo Xasan Sheekh Maxamuud iyo tiimkiisa ay ku tashtaan, waa aad iyo aadaan ula soconaa. Marka niyow kuleytabo kheyr Ilaah ku siiyo, aad iyo aadna waa u dadaashay, Ilaahay kuuma darnaadee. Waxaana rabaa in maanta yani dadkeena aad aad iyo aad u buur yani aad u dhiirigelisid maamulkaas, Ilaahay kuuma darnaaday, Koonfur Galbeed inay ayaka naftirkooda xuduudahooda xirtaan in Ilaahay kuuma dar.
Ugu dambayntii hal su'aal haddaan ku weydiiyo, Al-Shabaab dilka Nuur Faray shaqo kuma liinay dheheen, laakiin duqaynta madaxtooyada waan ognahay. Haddii marka macnihii dilkan bila Soomaaliya aanu ka dambaynin Cornel Nuur Faray, askariga dilay sarkaalkan oo faylka ku jiray iyadoo nolosha lagu qaban karo oo su'aalo la weydiin karo, maxaa loo boobsiyey oo loo dilay? Ma sheegi kartaa?
Waxa waaye markii oo yani markii mashinkaas la fuliyo oo qolyaha maafiyada waxay ku dhaqantaa qofkan markii loo diro in qofkaas uu dilo, markii ficilkii dhaco si liiskaas loo tirtiroba isla markii ninka xaqiiqda laga heli lahaa oo maanta markii khubaro inay imaato, dambi baaris ay imaato, ninkii hadalkiisa ay arkaan, ay waraysi ka qaadaan, in markaas laga yaabo in oo markaas sirar inay kasoo fakato oo isbedeli kara qofkii, ayay markaa waxay ku dhaqaaqayaan si.
ay raad raac la raad raaci lahaa ay u dhumiyaan inay ninkaas ay dilaan. Waa maafi walba waxay ku dhaqanta waaye. Laakiin dowlad waxa waaye qofka xataa hadduu qofkan uu dilo, xataa askari kale ha u dilo, laakiin in la qabto asagoo nool, nolosha in lagu qabto, 10 kale ha u dhimato ayay ku talagalayaan si ay u qaban lahaayeen. Laakiin waa iska caddahay in marka liiskan in laiska soo gabagabeeyey in la rabo oona arrintii si fudud laga dhigo, looguna tuuro Al-Shabaab in loogu tuuro, saas ay doonayaan. Ma fahanti?
Waay, aduu marka waxaad aaminsan tahay Cornel Nuur Farey askariga dilay sababta degdega ah loo toogtay oo macnihii aan loo qabanin oo macnihii waxa weeye sir ayaa laga cararaya inay fakato, oo laga yaabo in Xasan Sheekh Maxamuudba uu kow uu kusoo dhifto uu yidhaahdo madaxweynaha iisoo diray ninkan inaan dilo.
Ha, sir hadda marxaladda aan joogno macnaheeduna waa marxalad oo kala guur ah. Marxaladan kala guurkana waxa waaye hadda nin allaala ninkii oo Ilaahay kuma darnaaday ay qaabka nin walba waxa hadda lagu dilayo waxa waaye inta uu og yahay oo siro uu haayo, hadduu dowladda uu ku jiro inta siro uu haayo, haddii ay naqato in ninkan xilka uu ka dego oo ciidamadan dib u baaris la sameeyo, in markaa feelal kale oo badan inay soo baxaan. Marka hadda nin walba uu dowladda ku jiro waxaa laga yaabaa inuu u dhinto waxa uu arkay iyo waxyaabaha uu ka arkay maafiyadan, intaas ayaa laga yaabaa in loo dilo, liisaskana inay iska soo xirxiraan, taas ayaa markaa u muuqata. Marka waxa waaye wadankii ani hadda wax hadda yani cabsi oo hadda saas ilama muuqato. Haddiiba maanta ninkii oo weynaa oo maafiyada ahaa oo asagaba arrintiisa ay hadhahadha ay tahay, runtii ani waxaan u qabaa in arrinta ay meel fiican ay marayso, in sutada nafis lasii siino, culeyska lasii saaro, pressureka in lasii saaro. Aad iyo aad ayaan ugu faraxsannahay. Arrintana waxay ku dhammaanaysaa in Xasan Sheekh Maxamuud marka u dambeyso daaqada inuu ka baxo, waxyaabihii oo ummaddan Soomaaliyeed oo dhalinyarteeda tiradii badan oo ku gumaaday oo shirqoolka oo u dhigana in markaa asagana wixii oo waajib ah xaqi ahaa la marsiiyo.
Waay, Lafta Gareen ee Xasan Sheekh Maxamuud markuu yimaaday, Lafta Gareen waxaa u qorshaysnayd bilaha ugu horreeya inuu ka takhaluso oo Digil iyo Mirifle iyo Biyomaali inta la degan la qabsado. Kow, 3 sano ayaa ka soo wareegatay qiyaas ku dhowaad, ilaa iyo hadda waa la dhaqaajin laayahay macnihii Digil iyo Mirifle inta la degan. Ma moodaa marka macnihii in Hawiye hankii ay lahaayeen in ay ku durduriyaan dadkan dhulka webiyada ah in hankaasi uu soo afjarmaayo mar haddii iyagii xataa guryahooda lagu haysta hadda?
Taas run waaye, oo leanna waxa waaye Digil iyo Mirifle maanta dowlad ayay dhisteen. Dowladdana maanta waxay u dhisteen, Ilaahay kuuma darnaadee, in maanta ay naftooda iyo cirdigooda iyo maalkooda ay u badbaadiso. Walow oo maanta Digil iyo Mirifle kuleytaba ani waxaan qabaa inayba nafis yar eeba heleenba haddii aaba ex control maanta aan lagu istaajinayn ayaka oo edikaar iyo aqoonsi iyo yaa damiin ka ah, haddiiba aysan Shabeellada Hoose ayban ku imaanin ee ku imaan lahayn, taasba nafis ayaa weli la siiyey ayaan qabaa. Ma fahantay? Taani kalena maanta waxaa yacni ceeb ah maanta in maalintii aad xukunka dowladda xukun loo doorto, madaxtinimada loo doorto, in Digil iyo Mirifle ay ku mashquulaan. Haddana maanta waa arrinta way caddaatay in sumcaddii, karaamadii, sharafkii uu ka dhintay. Bal Xasan Sheekh Maxamuud saameyn wuxuu ku yeeshtay in Hawiye dambe la aamino inay yaraato, sababtoo ah in wadankii uu xaraashay, wadankii bad iyo maanta berri wax hadda aamin ah ma jirto. Wixii kii ka horreeyey madax aan dhihi lahay Farmaajo waa la ogaa wuxuu maanta sida wadankii meeshii uu taagnaa, maantana meeshii uu taagan yahay waa la ogyahay. Kii ka sii horeeyey Sheekh Shariif waa la ogaa badii dhibkii iyo wixii laga maray. Ma fahantay? Cabdullaahi Yuusuf haddii aan ka soo qaado, waa la ogaa maanta musuq maasuq in lagu eedeynayno oo maanta uu rabay inuu dalka xukumo. Dadkan waxa waaye xukunna ma rabaan, waxa ay rabaan oo keliya mooryaannimo, macwiisley, qadhaac, waxa ay ka shaqaynayaan intaas iska ah oo keliya. Ma fahantay?
Waay, Cornel Nuur Faray maanta in la duugay ama la aasay baan u malaynayaa. Ma arkaysa, laakiin iyagu reerkii waxay leeyihiin Harti Abgaal annagu Wacaysle naga dila wiilkeena, Shabaab ma dilin, firqool macnee loo dejiyo waay. Seed u aragtaa?
Run Runtooda waaye, runtooda waaye oo shirqool maanta asaga keligiisa ma aha. Farxaan Qaroole iyo dad badan oo maanta shirqool iyo saraakiilo badan oo shirqoolkii ku baxeen ayaa jira, ma fahante? Marka waxa waaye waxaasna maanta waxa ka dambeeya nimankan waaye. Ninkanna wuxuu ka ordaya waa isla xisaabtan, isla xisaabtankaasna way ku imaaneen. Haddana waxaan aniga aan qabaa inuu dhiiqada un isku sii badinayo, uu dhiiqa yani oo yani kiiskii uu sii weynaysiinayo. Taasna waxay sababaysaa maanta in nin walba, siyaasi walba uu leeyahay ciidankii aaway, ciidankii aaway, ciidankii aaway. Marka waxa waaye himiladii iyo wixii beenti ahaa iyo riyadii oo asaga wadwaday iyo caqligii inuu asaga caqli leeyahay oo u maleynayo xataa aan dhihi lahay Shahaado Madoobe inuu maanta ka caqli badan yahay ninkan. Shahaado Madoobe asagaaba ku danaysanaya, lacagtiisu iska xaabsanaya, iska dhaansanaya. Haddana waxa waaye haddii laga diidana beritolana buruskii oo meesha ku dhufanaa, ma fahanti? Wuxuu kala jecel yahay male ninkaas, ma fahanti?
Way Way laakiin laakiin Lafta Gareen in macnihii shirka Xamar macnihii uu yimaado, haddana sawirka uu diido, ma ku saxan yahay?
Marka waxa waaye asagaa khasaare Xasan Maxamuud. Lafta Gareen laba shay: inuu maanta shirki Xamar imaado waxa ay ku tusaysaa horta kalsooni inuu isku qabo, oo maanta imaashaha uu imaanayo inuusan ahayn nin maanta sikiin qoorta looga hayo inuusan ahayn. Hadduu imaadane wuxuu oo rabana inuu ogolaan karo, wuxuu oo rabina inuu diidi karo. Taas ayaa caddaynaysa oo maanta Xasan Sheekh Maxamuud xerag uusan ugu jirin oo maantana ku handadi karin, ma fahanti?
Kow, laakiin sawirka inuu diido ma ku saxan yahay mise wuu ku qaldan yahay?
Waa uu ku saxan yahay oo waxaa maanta uu wuxuu ka dhiidhiyey Xasan Sheekh in maanta Xasan Sheekh Maxamuud meeshaas oo kaar uu ku helo, taasna ayuu ka diiday. Aad iyo aadna runtii waxaan filahaa aniga in maanta yani siyaasad aad iyo aad u fiican inuu dheelay, taasna aad iyo aad aan ugu faraxsannahay in uu kaar inuu siiyo uu hadduuba ka diiday. Taas sumcad aad iyo aad u weyn ayay u tahay asaga. Taasna waxay dhiirigelin u tahay Axmed Madoobe iyo Deni ayay dhiirigelin u tahay in ay tusaan labada qofood oo maanta Xasan Sheekh Maxamuud garbihiisa jooga inay laba qofood ilma adeertiis ay yihiin oo keliya.
Way Lafta Gareen in uu yidhaahdo Daarood oo maqan, Soomaali oo maqan, waxba kala socon maayaan, ma ku saxan yahay mise wuu ku qaldan yahay isagoo Xamar jooga?
Runtii aad iyo aad uu ugu saxan yahay, aad iyo aad uu ugu saxan yahay. Runtii wax lagu ammaanana waa Lafta Gareen arrinkaas uu sameeyey, waa wax aad iyo aad u fiican. Waa nin maanta la dhihi kara ilaalinayo in maanta Soomaali hoosh yani waxeeda, arrimaheeda iyo masiirkeeda in wadajir lagu dhameeyo, in maanta aysan ahayn looma joojinayo halaga socdo, inaysan ahayn nin maanta qaadan kara wixii aragtidiisa ahna ka turjumi kara oo maanta qof u aabiyeeleynin inuu yahay ayayna tusaysaa. Waana sheegay waxa keliya maanta oo aad iyo aad maanta ugu qancay arrintaas inay tahay Dani iyo aan dhihi lahay madaxweynaha Kismaayo, ma fahantay?
Way.
Aad iyo aad ayna ugu qancayaan.
Way laakiin Soomaalidu dhaqan iyo xeer bay leedahay. Ee Lafta Gareen inuu qadada ka diido Xasan Sheekh Maxamuud, casho iyo xafladan kuu qabanaa keligaa in la yidhaahdo diido, ma ku saxan yahay mise wuu ku qaldan yahay?
Runtii wuu ku saxan yahay oo wuu ku saxan yahay markaan ku leeyahay ayaa waxay tahay ninkan lama aamini karo. Koleytaba waxa waaye dadkan dad la aamini kara ma aha, dad oo nin oo maanta Ilaahay kuuma darnaadee la isku haleyn kara maanta ma aha, ma fahantay? Marka macnaha hadda saas u weyn maanta in maanta casho iyo sawir iyo maanta casho oo lagu kor sawirayo ama casho laga dhigayo in maanta adiga lagu soo xerigeliyey ama casho maanta caalamka loo tusaayo in maanta adiga gacantii lagugu haayo oonan yani sharaf iyo qiimo iyo walaaltinimo iyo maanta danihii iyo arrimihii Soomaaliya si nidaam loo gala aanan ahayn. Taasna kuleytaba waxa waaye siyaasad xumada oo asaga istusay waaye. Marka haddii maanta uu wixii uu qala oo casho oo dhiibayo masaakiinta oo maanta agtiisa madaxtooyada ku baahan leh ha siiyo, ma fahante?
Way.
Marka howshaasna waxa waaye Ilaahay kuma daran cid aaminaysaa ma jiro Xasan Sheekh Maxamuud.
Way kabka miisaaniyadda beesha caalamka ay soo dhiibtay dowladda federaalka loogu soo dhiibay dowlad goboleedyada, Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu yidhi gacanta aan kaa saaro, kaalay macnihii aan sawir wada galno. Lafta Gareen waa uu diiday, wuxuu yidhi koontada sharciga ee dowladda Maryland ku shub, tiyaana lagu shubay. Lafta Gareen ma ku saxan yahay marka in gacansaarka lacagta uu diido, ma arkayse, mise uu ku qaldan yahay?
Waa nin dowladda wax ka yaqaan waaye Lafta Gareen. Shakhsiyadna maanta uma laha koontadaas oo keliya nin jeebkiisa ay ku dhacaysana ma aha. Ninka markuu saas ku leeyahay, wuxuu maanta gacmihiisa ka ilaalinaa oo keliya shaki. Maanta wuxuu rabiyaa Lafta Gareen in yani Koonfur Galbeed in Ilaahay kuma darnaadee ay waxeeda si nidaam oo bartikool ah oo nidaam ah inay maanta ay wixii ay ku qaataan. Laakiin haddii sidii Xasan Sheekh Maxamuud camal oo wixii asaga un jeebkiisa isaga qaato, boorso ku qaato oo xagga geey kadib anaa bangiga ku shubayo markee tahay, yani waxa ay tahay shaqada inuu ku tusayo tuugnimo, inuu baro, inuu rabiyo, ma fahanti? Marka waxa waaye wixii nidaam ah oo Xasan Sheekh Maxamuud jeebkiisa aan kasoo bixino caalamka oo maanta la soo dhiibay in maanta si nidaam ah maamul goboleedyada loogu qeybiyo ayna xaq ay ku leeyihiin. Waxaa roon sida xaqa ay ugu leeyihiin in maanta meeshii ay ku habbooneed oo sharciyan ay tahay in loogu shubo. Lafta Gareenna taas wuxuu ku tusayaa inuu ahayn ninkan sida Xasan Sheekh Maxamuud oo maanta wax walba inuu dejiyo uu rabiyo inuusan ahayn oo dhahayo iis aan kuu saxiixo wax iigu rid, taas inuusan ahayn ayuu muujinaa oo maanta ka fiican yahay isaga. Taasna sharaftiisu ay kor u qaadeen.
Annagu dad muslinaan nahay, ma arkayse Cabdicasiis Lafta Gareen in masaajidka madaxtooyada shuhadada uu kula tukado khudbada uu diido, ma arkayse nimanka Hawiye, ma ku saxan yahay mise uu ku qaldan yahay?
Muslim runta waa ninka waa nin muslim ah, laakiin masaajidka shuhadada keliya maanta jumcada looguma aqbalayo keliya, ma fahantay? Maanta masaajidka shuhadana laazim inuu taga ma aha. Masaajidna maanta waa uu tegaa, masaajidka hore buuna tegaa. Wax hadda maanta Ilaahay kuuma darnaadee waajib oo maanta looga dhigi karana ma aha. Teeda kalena nimankan waxa keliya ay murugta ay u haysaa waxa waaye in Lafta Gareen ay caalamka u tusaan in maanta gacanta ay ku hayaan, ay iska dhigaan nimanka inay ka siyaasad badan yihiin, ka aqoon badan yihiin, inay iska dhigaan ay rabaan. Ninkaasna waa uu la fahmay, mana rabo in kaarkaas ay gashtaan. Ninkaas wuxuu ka ordaya kaarkaas inuu galo ku ordaya, ma fahamti? Marka ayakana waxa waaye Lafta Gareen salaadiisa jumcada masaajid kale hadduu ku dugto waa uu aqbal, anaaba ku leh, ma fahantay? Masaajidkooda shuhadadooda ha isaga dugtaan, hool ayagoo taalo waay marka.
Waay, ugu dambayntii marka eeraboorkii maanta waa qam, diyaaradihii caalamiga ah hawaday ka kala fireeyeen. Ma arkayse waa la duqeeyey eeraboorka, safaaradii Talyaaniga macnihii gantaalla ay ku dhaceen, kala fiig iyo kala carar baa jira. Madaxweynaha Soomaaliya taliyaasha iyo laamaha amnigu fadhi hadda kula jiraa, maxay soo kordhin karaan bay kula tahay?
Waxa meesha ka dhacay runtii waxa waaye maamul xumadiisa iyo siyaasad xumadiisa iyo Ilaahay kuma darnaadee wixii shalay laga digayay oo maanta run sii noqday oo sheega dee oo keliya waaye, ma fahantay? Maanta wuxuu soo kordhinayo oo maanta in yani ciidamo oo cirka ah ama diyaarado uu kicinayana ma jirto, ma fahantay? Marka nin waxa waaye siyaasadiisa dhuntay oo qaribantay, haddana maanta meel uu ka bilaabo uu yaqaano ma laha. Nin maanta Ilaahay kuma darnaadee oo asagaba amnigiisa dhulkiiba awood u waayey, maanta cir wax kusoo socda muu celin karaa? Waa su-aasha, waa maya. Qalabkii maba haystaba. Maanta nin horumarsan ma aha, nin siyaasadiis furfuran ma aha, nin maanta Ilaahay kuma darnaadee Muqdisho asagaba lagu hareereeyey wax uu tari kara ma laha. Mar nimanka laga celinayo lambar af aan dhihi lahay magaciisi excont ceelasha iyo meelahaas ay ka muuqdeen la dhahayo, mar Afgooye joogaan la dhahayo. Marka wuxuu qaban kara ma laha. Shirkaas un halagaa sheega waayo oo keliya.